ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, casharkii caawa, maadaama bishii xurmada lahaydee Muxaram aan ku dhex jirno oo bil fadilan ah, ayna nagu soo fool leedahay ayaamihii soonkoodu uu sunnada ahaa, nabiguna ummaddiisa ku booriyey, ayaan waxaan jeclaannay bal inaan ku beddelno caawa kelimad ku saabsan Caashuurada soonkeeda iyo soonkeeda mashruuciyaddiisa iyo fadaa'isha ay leedahay iyo guud ahaan bishan xurmada leh iyo bilaha kaloo xurmada la wadaaga. Kolley insha Allahu tacaala caawa waa Talaadaan u malaynayaa, hameenka Arbacada casharka noogu dambayn lahaa, wayna dhici kartaa marka berri in soonkiiba la bilaabo, maadaama marka dadku ay sooman yihiin ay afurayaan. Hamiin dambena darsigii waa noo joogayaa, waa noo Sabtiga insha Allahu tacaala markii munaasabadan inaga dhammaato. Haddaanu markaa aan gudagalo mowduucii darsigayga, intaanan mowduuca gudagelin, waxaan isu dardaarmaynaa taqwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax la isu dardaarmo waxa ugu khayrka badanna way tahay. Waa dardaarankii Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisa kuwii horreeyey iyo kuwii dambeeyeyba uu Rabbi tabaaraka wa tacaala u dardaarmay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa kariimka ku leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allaha." Wallaahiya waxaa dhab ah inaan u dardaarannay kuwii kitaabka la siiyey muslimiintii oo adinka ka hor, waa Yahuud iyo Nasaara iyo kuwii ka sii horreeyo idil, iyo adinkaba ummadda muslimiinta, labadaba Ilaahay wuu u dardaarmay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa la qaato. Nebi Muxamedna sala Allahu calayhi waaalih wasalama ummaddiisuu u dardaarmay, gaar ahaan nabiga sala Allahu alay wasalam xayaatadiisa aakhirkeedii. Saxaabi lagu magacaabo Alcirbaad ibnu Saariya oo ka warramaya xadiis sunanka ku yaalla, fii Sunani Abi Daawuud iyo Tirmidi labadaba, ayaa wuxuu leeyahay: "Sallaa bina rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama daata yowmin." Nabiga maalin maalmaha ka mida na tujiyey. Salaaddii markuu ka baxay, uma aqbala calayna biwajhihi, waa nagu soo jeesto, wejigiisa buu nebiguna soo aadiyey. Markaa buu yidhi: "Fawacadanaa mawcidatan baliigatan darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub." Nebigii wuxuuna wacdiyey wacdi iyo mawcido aad u xeel dheer oo indhuhuna la ilmeeyeen, qalbiguna la cabsaday. Yacni mawcido dardaarana ee aad u xeel dheer buu nabigu sala Allahu calayhi wasalama wacdiyey saxaabadii. Waxay ka fahmeen wacdiga nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama in uu yahay sagootis, inay tahay zaadkii ugu dambeeyey uu siin lahaa Uu ku sagootin lahaa. Kaana anabiya sala allahu calayhi wasalama yufaariquhum walaa yacuudu ilayhim, inuu nabigu faaruqayo, ka tegayo, uunan u soo noqonayn. Ficlan sidana way ahayd, liannahu fii aakhiri xayaatihi bay ahayd. Marka wuxuu yidhi, faqaala rajulun: yaa rasuula Allah, kaana haadihi mawcidatu muwaddic, yacni wacdigaaga iyo mawcidadaadu waxay la mid tahay, u eg tahay mid yacni tegey oo sagootiyey ummaddiisii kuna soo noqonayn bay u eg tahay. Nabigu ma inkirin, maya ma odhan, siday ahayd ficlan. Marka wuxuu ku yidhi: famaada tachidu ilayna, ay famaada tuusii bihi ilayna, maxaad noo dardaarmaysaa? Waad naga tegaysaa, maxaad kalood noo dardaarmaysaa? Sidaas buu nabiga weydiiyey. Riwaayad kale waxay ahayd: faqulnaa kaannaha mawcidatu muwadicin faawsina, waa wacdigaaga iyo mawcidadaadu waa sagootise, noo sii dardaaran. Dardaarankuu nabigu u dardaarmo uga tegay waxay ahayd taqwadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah waasamci waataaca. Laba arrimood buu isku xidhay. Alle oo laga cabsado waxay wanaajinaysaa cabsida Ilaahay, waxay wanaajinaysaa maa bayna alcabdi wa bayna rabbihi, yacnii addoonka iyo rabbigiisa xiriirka ka dhaxeeya wanaaggiisu waa taqwada Alle. Wuxuu kaloo u dardaarmay waasamci waataaca, inaad ismaqashaan ood is-adeecdaan oydinaan iskhilaafin, ee cidda ammaanadiinna iyo umuurtiinna iyo amarkiinna loo dhiibo aad adeecdaan. Wa in cabdan xabashiyan, addoon xabashiyaba ha ahaadee. Sababtay tahay Carabta ayaa aad iyo aad uga santaagi jirtay addoon inuu madax u noqdo. Taana waxaa ku jira ficlan maslaxadooda adduuniyo baa ku jirta iyo midda diineedba labadaba. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku daray: waman yacish minkum fasayaraa, waman yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kaiira. Qofkii aniga gadaashayda sii noolaada wuxuu arki doonaa ikhtilaaf aad u badan oo dadkii iskhilaafaan. Khilaafkuna wuxuu ka imanayaa labada meelood ee nabigu sala allahu calayh wasalam uu dardaarmay inay wanaajiyaan calaaqada ayaga iyo Rabbi ka dhaxeeya iyo inay wanaajiyaan calaaqada ayaga dhexdooda ka dhaxaysa oy is-adeecaan. Labadaba khilaafka ka yimaadaahi waa qaasimatu dahri, waa dhabarjabis. Khilaafka diinka ah, diinka la isku khilaafo, inxiraaf iyo hawadoo la raaco iyo dalaal iyo dadkoo isgaalaysiiya oo islaamka qolaba qolada kale ka saarto iyo dhiiggoodoo la bannaysto unbaa ka dhasha. Xukunkana sidaa ka dhasha. Runta markaan u hadalnana, labadaba haddaan Soomaalinahay waana haysataa. Diinkiina waa isku kari la'nahay, maamulkiina waa isku kari la'nahay. Inta marka Ilaahay loo noqonayo, diinkii loo noqonayo, na dhibkaas iyo cadaabkaas adduunyada lagu jiray. Sidii looga bixin lahaa iyo daawadeediina nabigu waa ishaaray, laakiin ma doonaynaa baa ka horaysa inaan ka baxno khilaafkaas qaasimatu dahriga ee dhabarjabiska ah. Inaan ka baxno haddaanu doonayno, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi nabigu: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Waxaad laasimtaan sunnadayda, yacni dariiqadii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, sidaa laazima, diinka laazima, isku daaweeya, iyo sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Tamasakuu biha, qabsada, wacaduu calayha binnawaajid. Nawaajiddu waa ilkaha kuwa ugu dambeeya Qofka waxa uu rabo inaan laga bixin fadhihiisa waa qaniinaa, gowsku ku qaniinaa. Si kasta haddii la yeelo lagama bixin karo. Marka ilkahan kore wuxuu ku qaniino waa suuragal in laga fujiyo oo ilkuhu ay daataan, laakiin gowsaha dambe wuxuu ku qaniinaa lagama fuji karo. Sidaasoo kale marka diinka iyo sunnadii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama waa inaad ku qaniintaan gows dambeedyada. Wuxuu nabigu nooga digay sala allahu calayhi waaalih wasalama hawadayada iyo ra'yigayaga inaan diinkii iyo sunnada nabiga ka raacno. Haddii marka sunnadii nabiga laga leexdee hawada laga raaco, waxaa la raacay Rabbi ma aqbalayo, bidcaana la yidhaahdaa. Bidcadana Ilaahay subxaana wa tacaala qani buu ka yahay in lagu caabudo. Waliajli dalikuu nabigu yidhi: Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Adinka iyo waxaan idiin kala digayaa umuuraha muxdadka ah oo la soo kordhiyey, oon diinta asalka ku lahayn, raadna ku lahayn, oo dadka laga yaabo inay ka diin yeeshaan unbaan inkaga digayaa. Wuxuu ku daray: fa inna kulla muxdathatin bidca. Dadka luqada carabiga iyo tarkiibkeeda iyo asaaliibteeda wax ka garanaya, jumladan fa ina kulla muxdathatin bidca wax weyn bay ka faa'iidaysanayaan. Jumladu waa khabar, khabarkiina waa la adkeeyey. Adaygu macnuhu waa maxaa loo adkaynayaa? Ha u malaynin war la iska yiriya, waa dhab weey. War la iska yidhi ha u malaynine, waa xaqiiqo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo asaadiqu almasduuq ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, baa ku hadlay. Weliba wuxuu ku adkeeyey inna. Inna waa xarfu tawkiid. Faina kulla bidca, kalimatu kulla waa min alfaadi alcumuum, waa min alfaadi alcumuum. Macnihii muxuu noqonayaa? Bidca waxaa weeyaan muxdath oo dhan, wax kastoo la soo kordhiyey bidcatun weeye. Culummadu waxay ku fasireen kelimadu bidcada waxaa la yidhaahdo maa uxditha cala maa uxditha, nacam, calaa gayri almacruufi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, wixii Nebi Muxamed laga yaqaanay oo laga ogaaday oo naga soo gaadhay waxaan ahayn in la soo kordhiyo oo laga diin yeesho. Qofku intaa markuu la yimaado, Ilaahay hortii waxaa hor taalla: yaa ku amray? Ma Rabbi baa ku amray mise rasuulkiisa baa ku amray? Taa waa in jawaab loo helaa. Jawaabta waa in la yidhaahdaa qaala allaahu aw qaala rasuuluhu, waa in la yidhaahdo, ama facala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Intaa haddaadan midna haynin, daliil uma helaysid. Markaasaa la leeyahay meeshaad kala timid la aad, marka waxba u tari mayso. Faina kulla muxdathatin bidca, muxdath kastoo dhani waa bidca. Bidcana Ilaahay qani buu ka yahay, mana aqbalo. Waxaa lagu daray wa kulla bidcatin dalaala, bidco kastaahina waa baadi. Meeshaas wax yaraan ku istaagno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii oo weliba loo malaynaya inay ahlu cilmi yihiin inay mararka qaarkood yidhaahdaan bidcada mid xasanaa baa jirta, mid sayi'aadihina waa sayi'ana waa jirta. Ayib, bidcadu hadday tahay maa uxditha calaa khilaafi almacruufi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, sidaa hadday tahay oy diinka ay tahay, xasano ma lehe, kulligeed waa wada dalaala, waa wada qabiixa. Limaada? Nabi Moxamed wuxuu leeyahay faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Kullana waa min alfaadi alcumuum, caamnimay faa'iidaynaysaa. Midda xasanada xaggay ku qarsoonta? Ma Nebi Moxamed baa aanu hadalkiisa nidhaahno maya, sax maaha, mid xasanaha jirta oon annagu jeebka kala soo baxayno? Hadalka yaga iyo hadalka nabiga yaa ku awlanimo badan in la raaco?
Hadalka nabiga ku awlanimo badan, walaa shak. Nabigu wuxuu leeyahay: faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Weliba wuxuu ku hormariyey wa iyaakum. Meeqa taxdiir waaye? Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, umuurta muxdadka iyo idinkaan idin kala digaya. Faina kula muxdathatin bidca, muxdatho kastaahi waa bidco, wa kula bidcatin dalaala, mid kastaahoo yani bidcaahina waa dalaal. Goormaa dalaaladu cibaado noqotay oo hidaaye noqotay iyo hanuun? Riwaayad kalaa jirta: wa kula bidcatin fi nnaar. Nacam, wa kullu bidcatin wa kullu dalaalatin fi nnaar, dalaalo kastaahina naar baa lagu geli, walciyaadu billaah. Idan waxa maantana haysta oo khilaafka diiniga ah ama khilaafka kaleetoo maamulkaa ah, wixii looga bixi lahaa wataas. Laakiin haddaan doonayno, haddaynaan doonaynin, weliga iyo daawo ma gaarayno. Jiraanna haysa, daawadeediina aanan rabinin. Nacam, taqwada Ilaahay noo dardaarmay, nabiguna noo dardaarmay, waa zaadka yagii aan aakhare u qaadan lahayn. Safaraan nahay, safarkuna waa dheer yahay, sahayduna waa yarta. Safarku waa dheer yahay, sahayduna waa yarta. Zaadka aan u qaadanayno safarka yaga aakharo ilaa daari alkhuluud waa taqwa. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy fi kitaabihi alcasiiz: watazawaduu faina khayra azaadi attaqwa. War zaad qaata, zaad wax la zaad qaatana waxaa ugu khayr badan taqwadii baa ugu khayr badan. Taqwadu maxay tahay? Taqwada culummadu waxay ku fasireen macno ahaan min xaythu wadci alluga, kalimatu taqwa waxay ku fasiraan an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhshaahu wiqaaya taqiihi. Qofku addoonkaahi mu'minkaah ama guud ahaan dadkoo idilba, qofka waxa uu ka baqayo, uu ka digtoon yahay iyo isaga waa inuu samaystaa gabaad uu kaga gambado oo ka ilaaliya waxaas. Noloshayada haddaan dib ugu noqonno, maalmahan qabowgu jiro, ilmuhu jaakad la'aan hadday baxaan ama qof jaakad la'aan aad aragtid, war qabow baa jire, waa maxaa sidaad u socotaa, jaakad mad qaadatid baa la leeyahy, sooma? Jaakada qabowga naga ilaaliyaan aan qaadanaa, wiqaayaan ka samaysanay. Wakhtiga roobku jiro dalladaan qaadanaa markaan magaalada aadayno, waa wiqaayo naga ilaalinaya roobkaan ka baqayno. Markaanu qorax ka cabsanno sidoo kale meel har labaanu aadnaa, wahaakada. Wax uu addoonka mu'minkaahi ka baqo waxa ugu weyna waa caradii Ilaahay iyo cuquubadiisa. Iyadu wiqaayo ma leedahay? Haa, wiqaayay leedahay. Wax looga gabbado unbay leedahay. Waxa looga gabbadahay maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahayna amray oo Rabbi jeclaa nalana jeclaaday, Rabbi nala jecel yahay, waxaa Rabbi jecel yahay nalana jeclaaday oo ah daacadii aan ku nabadgeli lahayn oo Ilaahay raalli ahaansihiisa iyo aan ku gaadhi lahayn jannadiisa, nagana badbaadi lahaa caradii Ilaahay iyo cuquubadiisii, inaan la nimaadno oo daacadii ah, iyo inaan ka tagno wixii macaasiya oo Rabbi necab yahay, Rabbina caro gelinaya, qofkii la yimaadana Rabbi u cadhoonayo. Caradii Ilaahay hadday timaadana cuquubadii baa xigta, walciyaadu billaah. Inaan ka tagno wiqaayada marka cadaabka Ilaahay iyo caradiisa aan ka baqayna aan ka samaysanaynahay waa taas. Daacadu waa salaadii, waa sadaqadii, waa siyaamkii, waa xajkii, waa ixsaankii dadka loo ixsaan falayey, waa waalidkiioo loo baarinimo sameeyo, waa ahalkii iyo awlaaddii iyo xuquuqdoodii laga soo baxo, waa deriskoo la dhowro, waa xalaashoo la quuto, waa ummaddoo la nabadgeliyo oo carabkaaga iyo adinkaaga iyo afkaagaba ay ka nabad galaan. Waxaasoo idil Unbaa daaco ah. Waxa macaasida waanu naqaanaa oo Ilahay una raalli ka ahayn, cibaadadiioo laga tagoo la faasiqoobo, walciyaadu billaah, ummaddiioo kaa nabadgeli weysa, adoon xiriir Ilaahayba la lahayn, wax allaale wixii hawadaadu kuu meeriso ama shaydaanku kuu qurxiyaba horaad u taagan tahay. Waxaasoo idil waa wada macaasi. Macaasidiina waa in laga tagaa, daacadiina waa in lala yimaadaa. Laakiin waa ka tegey iyo waa sameeyey keliya arrintu maaha, shuruud bay leedahay. Daacada samaynteeda iyo macaasida ka tegitaankeedaba shuruud bay leeyihiin. Shuruuda hadday waayaan waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Shuruuddu maxay tahay? Ogaal iyo alla ujeednimo. Maxaan ula jeedaa ogaal iyo alla ujeednimo? Daacada aad samaynaysid inay daaco tahay, Rabbina jecel yahay, amarna ay taho lagu amray inay tahay waa inaad og tahay. Waajib ku saaran inay tahay waa inaad og tahay. Macsiyadu inay xaaraan tahay, Rabbina necab yahay, ismina ay tahay, caradii Ilaah iyo cuquubadiisiina ay waajibinayso waa inaad og tahay. Daacada markaad sidaa u ogaatid, macsiyadana sidaad u ogaatid, waa inaad macsiyada u muxuu ahaa daacada u samaysaa ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisaad ku doonaysa, oo ah awaamir Ilaahay ku siiyo waajiba inay tahay. Amar Ilaahayna waa in la fuliyaa, waajib waa in la fuliyaa. In Ilaahay ku amraad u fulin, haddana Ilaahay baad waxaad uga rabtaa ajar iyo thawaab iyo raalli ahaansho iyo janno. Waa ikhlaaska. Marka ogaalka cilmigaasaan u jeednaa, alla ujeednimadana ikhlaaskaan u jeednaa. Macaasida nafteeda inay macsiyo tahay baad uga tegi, oo Ilaah iyo rasuulkiisaba ay kaa reebeen, oy caradii Ilaahay waajibinayso. Waxaadna uga tegaysaa caradii Ilaahay adoo inaad ka badbaada raba. Sababteed haddaad samad caradii Ilahda ku dhace sooma. Shuruudahaas waxaanu ka faa'iidaysanay culummadu qaar ka midi qeexitaanka ay taqwada qeexeen. Nin taabici ahaa oo la dhihi jiray Talq ibni Xabiib, nin caabidahoo cibaado badan ahaa, zaahidoo adduunyada aad uga zaahiday ahaa, ayaa culummadu siyaalo badan bay kala duwan bay u qeexeen oo isku dhow dhow, laakiin qeexitaankii ugu wacnaa waa qeexitaanka sheikhaani uu qeexay. Hadalkuu yidhi wuxuu ahaa: taqwadu an tacmala biطaacati illaah calaa nuurin min Allah rajaa'a hawaab illah, buu yidhi. Taqwadu waa inaad daacadii Ilaahay camal fashaa calaa nuurin min Allah. Nuurka laga hadlaya waa cilmiga, adoo u cilmi leh inay daaco Ilaahay lagu caabudo tahay, rajaa'a hawaab illaah, hawaabkii Ilaahayna aad rajaynaysid. Waa ikhlaaskii iyo alla ujeednimadii. Wa an tatruka macsiyata Allah, macsadii Ilaahayna waa inaad ka tagtaa calaa nuurin min Allah, adoo u cilmina inay macsiyo tahay, Rabbina necab yahay, makhaafata ciqaab illaah aw makhaafata cadaab illaah, adoo cadaabkii Ilaahay ka baqaya. Waxaad uga tegay waa cadaabkii Ilaah. Dadka qaarkood ba waxaa laga yaabaa inuu uga tago naftiisaanba jeclayn, ma aragta, naftiisa yacni dabcigiisaaba iska neceb. Waxaan dabcigaagaa iska neceb iyo dabcigaagaa iska jecel Rabbi ma qiimaynayo. Waxa Rabbi qiimaynaya waxaa weeyaan daacada inaad u samaysid rajaa'a hawaab illaah, macsiyadana aad uga tagtid makhaafata cadaab illaah. Waa inay noqotaa. Nin shiikha oo la yidhahdo Alxaafid Adahabi, oo culummada Islaamka oo dhan ka warbixiya oo tarjamo ka qora, kitaab weyn uu leeyahoo la yidhaahdo Siyaru Aclaami Nubalaa, ayuu shiikhan tarjamadiisa kaga hadlay. Markuu kaga hadlay buu hadalkiisan uu taqwada ka yidhi ayuu ku xidhay oo keenay.
Markaasuu isagu tacliiqiyey, wuxuu yidhi: qultu, markuu hadalka sheegay, abdaca wa awjaza. Dalq bni Xabiib qeexitaanka uu taqwada qeexay aad buu u wanaajiyey, waana soo gaabiyey. Waa sii fasiro, wuxuu yidhi: falaa taqwa ila bicamal. Wax taqwo la yidhaahda ma jirayso haddaadan camal saalixuhu jirin. Haddaan camal saalixuhu jirin, taqwa meesha ma taallo. Waa ku daro, wuxuu yidhi: walaa camala ila bitarawin min alcilmi wاlitibaac. Camalna camal loo ahaan looma ictibaarinayo ilaa inaad u cilmi leedahay inuu camal saalixa yahay, haddana aad nabigii uga dayanayso salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Intaa camalkii saalixaha waad samaysay, inuu camal saalixa yahay waad og tahay, nabigii waad uga dayatay, intaa keliya ma anfacayso. Walaa yanfacu dalika ila biاlikhlaasi lilah. Haddaadan Ilaahay dartii ula jeedina, waxba ma anfacayo. Idan camalku goormuu camal saalixa noqon karaa? Hadduu camal mashruuc ahoo ilaa Alle tabaaraka wa tacaala uu sharciyeeyo, addoomihiisa u sharciyeeye uu yahay, oo Nabi Muxamedna looga daydo, oo sida inuu yahayna aad og tahay, markaa kabacdina ibtiqaa'a wajhi illaahi aad u samayso, markaaba wax anfacayaa. Wuu sii gudbayoo wuxuu yidhi: macaasidana waa sidoo kale. Macaasida naftaydaa nacab. Dad badana waxaa iska jira aan cilmi u lahayn, laakiin waxaanay la xun yihiin oo la qaraar yihiin. Gaalada nafteedu qaaraan khamrada cabbi sooma jiraan? Qaaraan khamrada cabbin baa jira, inay khamradii ka tageen maaragta. Qaaran xataa zinadu ayna la ficnaynaa jira oo la qaraar tahay. Ma waxay uga tageen calaa cilmin inay macsiyo tahay? La. Ma waxay uga tageen makhaafata cadaab illaah? La. Dabcigoodaa necab, soo ma aragta? Waxba ma anfacayso taasi. Marka waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta qaarkoodna inay sida ay ku dhacdo. Saa darteedaba Xaafidu Dahabi wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala: walaa yuqaalu fulaanu taarikun lilmacaasi binuuri alfiqhi, yacni bitabcihi buu uga tegey lama yidhaahdo, id ilmacaasi yaftaqiru ijtinaabuha ilaa macrifatiha. Macsiyada ka tegitaankeedabaa waxay u baahan tahay inay macsiyo tahay inaad taqaan, in Ilaahay necab yahay inaad taqaan, in caradii Ilaahay, cadaabka Ilahay ka waajibayso inaad taqaan bay u baahan tahay markaad ka tegayso. Wayakuunu tarku khawfan min Allah. Ka tegitaanka aad ka tegaysaahina waa inuu ku dhisan yahay cabsi aad Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa ka baqaysid. Waa meeshuu marka ka yiri Talq ibni Xabiib: wa an tatruka macsiyat Allah calaa nuurin min Allah makhaafata cadaab illah, laa budda. Idan markaabuu qofku hadduu uga tago ha lagugu ammaano, laa qiimata lahu. Waa inuu uga tagaa makhaafadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu marka wuxuu yidhi: faman daama calaa haadihi alwasiya, wasiyadaas Rabbi uu noo dardaarmo taqwada ah, nabigii Ilaahay uu noo dardaarmay, sidaa loo qeexay, qofkii daa'ima faqad faaza, waa liibaanay, waa liibaanay, walaa shaka waa liibaanay. Ilaahay hana liibaaniyo. Intii karaankeenna ahay marka inaannu ororodno oo wakhti badan oo cumriga yagii ka midihi waa tegey, dib markaan u xisaabtannana waxaa noo muuqanaysaa inaan gaabisnahay. Waddada safarku waa nagu dheer tahay, wax badanna ma aynan socon ama ma aynan dhaqaaqin. Cumriga yaga marka inta ka dambaysa inaannu nidhaahno haabhaabashada way noo eg tahay haatan dabadeed, aad bay noola gudboon tahay, aad bay noola gudboon tahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gelayaa marka mawduucaygii aan rabay inaan ka hadlo caawa oo ku saabsanaa bishaan aan ku jirno, oo bil xurmale ah, oo bil barakaysan oo fadli badan ah, oo Ay habboon tahay, mawaasim baa jirta, mawaasim alcibaada la yidhaha, xilliyaal dad badan oo ganacsato ah oo ganacsiga iga aqoo og, anugu waxbaba igamaba baxsane, baa jooga. Xilliyaal suuqu uu socdo oo suuqu furan yahay oo la ganacsado oo ganacsatadu ay keenaan badeeco badan, aadna u dadaalaan, wakhti badanna ku bixiyaan, bal laga yaabo mararka qaarkood maalin iyo hameenba shaqada inay isku bixiyaan, iyagoo doonayaan inta ay suuragal tahay oo ribixa inay helaan. La yaab ma leh oo dee noloshaa sidaa ku dhisan, laakiin ogaada xilliyo kale oo xilliyo cibaadeed ah oo lagala haro faa'iido aad iyo aad u badan baa jira ooy bishaani ka mid tahay. Aayad qur'aanahan ku bilaabaynaa in sha Allahu tacala. Ilaahay uu ku leeyahay kitaabkiisa qur-aanka: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaagu wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuuna ka doortaa. Khalqigan oo dhan, cirkan iyo dhulkan isku rakiban iyo inta dhexdooda ah iyo makhluuqoo idil, wixii Ilaahay ka soo haray waa makhluuqi, Ilaahay baa abuuray. Cid tala siisay oo kula talisay waxaa abuurna ma jirto. Rabbi iraadadiisa iyo mashii'adiisa Rabbi baa abuuray. Cayaarna uma abuurine, ujeeddo iyo xigmad buu Ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala, ama ha noo muuqato ama ha naga qarsoonaato. Basharka iyo bini aadamka keliya haddaan soo qaadanno, xigmadda loo abuuray Rabbaa noo sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadii Ilaah. Xibnaha iyaga iyo qaabkan u samaysannahayna waa qaab cibaado loogu talagalay. Salaadaan tukanayno, rukuucdayada, sujuudayada, qiyaamkayaga, juluuskayaga, ducadayada, xibnahagoo dhan ba u wada samaysan, soo ma? Xibnaha yagoo idil baa u samaysan, waana la kugu talagalay. Marka Ilahay tabaaraka wa tacaala makhluuqiisa wuu abuuray, qaar buu ka doortay oo fadilay. Malaa'igta khalqigoo dhan buu abuuray, malaa'igtii baa Ilahay ka doortay. Malaa'igtu Ilahay ma caasiyaan, soo ma? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay ma caasiyaan. Intii kale basharkiibuu ka doortay oo Ilaahay fadilay, oo in badan oo khalqigiisa ka mida buu ka fadilay, uu karaameeyey. Kuwa mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeye buu ka doortay. Intii Ilaahay rumaysay ambiyadii buu ka doortay. Ambiyadii buu qaarkood qaarka kale ka sii doortay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Dhulka Ilaahay goglay masaajiduu ka doortay. Dhulka Ilaahay meelaha ugu fadliga badan, ugu khayrka badani waa masaajida. Ummaddan ummatu Muxamed sala allahu calayhi waalih wasalam wuxuu ugu kaalmeeyo weliba nebiga ku gooni yeelay. Ummadihii hore meel salaad loogu talagala mooye meel kale kuma tukan karin, laakiin ummatu Muxamed Ilaahay wuxuu ku gooni yeelay siduu nabigu sheegay: wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulkoo dhan baa Ilaahay uga dhigay meel lagu tukado, oo hadday biyo ay ku dahaaro qaataan waayaanna ay ciiddiisa ku dahaaro qaataan, ay ku booraystaan ama ku gabgabaystaan. Waa nicmo Ilaahay ummaddan ugu nicmeeyey. Laakiin haddana dhulkoo dhan oo meel allaala meeshaad ku tukatay salaaddu kaaga ansaxayso, salaadda aad masaajidka ku tukato iyo midaad suuqaaga ku tukato amaad gurigaaga ku tukato, kee fadli badan, kee ajar badan? Midda masaajidka. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam: salaatu arajuli jamaacatan taziidu calaa salaatihi fii suuqihi wa fii beytihi bidcan wacishriina daraja. Salaadda uu masaajidka ku tago maca aljamaaca waxay ka ajar iyo fadli iyo ziyaado badan tahay miduu gurigiisa iyo suuqiisa ku tukaday dhowr iyo 20 darajo. 27 waa soo aroortay, 25 waa soo aroortay. Waa tafaawud aad u weyn. Masaajidda nafteedaa kala fadilan Oo Baytullaahi alxaraam baa Ilaahay fadilay, oo salaadda lagu tukadaahi ay u dhiganto ama kaba badan tahay 100,000 salaa oo masaajidda kale lagu tukaday, haddii laga reebo masjidka Nabiga sala Allahu alayh waaalih wasalam iyo Masjid Alaqsa. Way ka fadli badan tahay, laakiin 100,000 maaha. Masjidka Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu masaajidda kale ka fadli badan yahay 1000 salaa. Masjid Alaqsa wuxuu masaajidda kale ka fadli badan yahay salaadiisu 500 salaa bay u dhigantaa. Ayadii baa Ilahay kala fadilay. Zamanka u imow, Ilaahay zamankii, zamanku waxaa weeyaan waa un maalmo iyo bilo, soo maha? Maalin, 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 usbuucaa dhammaaday, usbuuc kalaa dhammaaday, mid kalaa dhammaaday, mid afaraada dhammaaday, bilaa dhammaatay, soo ma? Waa bil, bil kale loo geeyey, sanadkii oo dhan wuxuu isku noqday 12 bilood, sanadaa dhammaaday. Haakada cumriga iyagii baa la socda. Maalin kastoo na dhaafta, usbuuc kastoo na dhaafa, bil kastoo na dhaafto, sanad kastoo na dhaafto, waa cumriga iyagiiyo qaar ka go'ayo, ka go'ayo, ka go'ayo, ka go'ayo, ka go'ayo. Ilahay cumriga hanoo barakeeyo. Zamanka ka soo qaad maalmaha, maalinta jumcada baa Ilaahay maalmaha kale ka fadilay. 10-ka Dilqicda, Dilxija baa Ilaahay fadilay, oo Carafadii iyo ciiddii iyo ay ku jiraan. Maalmahan bilaha la yidhaahdo ashhuri alxurum baa Ilaahay fadilay, oo bishan aan ku jirna ay ka mid tahay. Maalmaha fadilan waxaa ka mid ah maalmaha nagu soo fool leh, berri iyo berri dambe iyo nagu soo fool leh baa ka mid ah. Intaasoo dhan baa wada fadilan. Haddaba tafdiilku macnihiisu waa maxay? Annaga waxaa laga yaabaa kelimatu baraka markaan maqalno, ama qofkaasi waa qof fadli leh markaanu maqalno, wax kalaan u qaadanaa. Barakada waxaan u qaadanaa carruurtoo kuu badata iyo xoolahoo kuu bata baan barako u naqaanaa. Taasi baraka ma noqoto keligeed. Waxaa laga yaabaa adoo ugu dadka ugu carruur badan uguna xoolo badan, xoolahaagu inay ugu barako daran yihiin haddaan zake laga bixin, oon qaraabo laga xidhiidhin, oon agooma laga kafaalo qaadin, oodan waajib Rabbi ka gudan, oo meeshaad ka keenaysa iyo meeshaad ku bixinaysa midna aadan u fiirsan, ma baraka u leeyahay? Bal waa shu'mi iyo cadaab. Ilma aan diintii Ilaahay lagu tarbiyaynin oo bisin iyo maaragtay muxuu ahaye tacawud midna loo qaban, oon adkaartii loo akhrin, oon xaraf Qur'aan la barin, oo wax daran iyo afxumo iyo lagu ababiyey ayaguna ka caado yeeshay oo caasiyaal ah, ma baraka ka muuqata? Maya. Qofkaasi fadli buu leeyahay haddiina la yidhaahdo, waxaan moodaynaa qof isagu khayraad kale wato, haddii la masaxdo khayr badan iyo barako badan aad ka reebayso oo carruurta kuu badinayo, xoolaha kuu badinayo. Taa maaha macnaheedu. Qofku wuxuu fadli ku yeelan karaa cilmiga iyo taqwada iyo cibaadada iyo zuhdiga iyo nafciga ummadda uu anfacaya buu ku yeelan karaa. Fadligiisu waa kaas. Bilahan iyo waxaananu leenahay fadli bay leeyihiin, waxaa loo jeedaa cidamu alajri wa kasrati thawaab, ajarka weynankiisa iyo thawaabku siduu u tiro badan yahay. Bilahan iyo amaakintan fadilanoo dhan cibaadadii lagu sameeyey, cibaadaadka meelaha kale lagu sameeyey ama waqtiyaalka kale la sameeyey, way ka ajar iyo thawaab badantay. Bishaana ka mid ah. Dhowr xadiid aan soo qaadanno. Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama waxaa laga wariyey xadiid weliba saxiix ah ayaa waxaa laga wariyey inuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Xadiidka Imaamu Muslim baa soo saaray. Saxaabi la yidhahda Abu Qataadada Alansaari ayaa warinaya. Abu Qataada wuxuu leeyahay ana anabiya sala Allahu calayhi waalihi wasalama qaal: siyaamu yowmi Caashuuraa. Waxaa ka horreeyey xadiid kale, kaa waan u imaan doonaa.
Imaamu Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama: afdal asiyaami bacda Ramadaana siyaamu shahri illaahi almuxaram. Afdal asiyaam bacda Ramadaan. Ramadaan waa farad, wax ka fadli badani ma jiro, soo ma? Ramadaan markii la soomo, soon la soomo mustaxab ah, midka ugu fadliga badan oo ugu ajarka badan oo ugu thawaabka badan siyaamu shahri illaahi almuxaram waa bishaan Muxaram oon ku jirno oo shahrullaahi loo bixiyey. Ashuhuuru kulluha lilah, laakiin waxaa loogu idaafeeyey Rabbi waa sharaf iyo tashriif la sharfayo shahrullaahi almuxaram. Ayib, hadalkaas marka wuxuuna tusinayaa bishoo dhan in la soomayo, maadaama uu yidhi siyaamu shahri illaahi almuxaram. Laakiin ma sugnaanin nabiga sala allahu calayhi wasalama bil uu kulligeed wada soomay ilaa Ramadaan mooye. Bil uuna soominna lagama warin. Bil kasta nabigu waxbuu ka soomi jiray, laakiin bilaha ugu badan oo inta ugu badan uu soomo bishan Muxaram iyo waxay ahayd bisha Shacbaan. Labadaasba waa soo aroortay. Sidaa darteedabaa culummadu marka waxay leeyihiin xadiidku wuxuuna tusinayaa alikhaaru min asiyaami fii hada ashahri, bishaa in soonka la badiyo. Hal maalina maaha, laba maalmood keliyana maaha, saddex maalmood keliyana maaha. Qofkii kari kara akharu shahri inuu soomo oo soonka badiyaa awla ah. Xadiidkaana ka fahmayna, leanna waa bil xurmo leh oo aad iyo aad maaragtay muxuha u sharaf badan, khaasatan gaar ahaan hadduuna bisha wada soomin, uuna wax kale ka soomin, Caashuuraa maalinta la yidhahdaa waa yowmulcaashira bishaane yuuna ka tegin, yuuna ka tegin. Nacam, maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalama: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala allah an yukafira asanata alatii qablahu. Maalinta Caashuura soonkeeda, halkaa maalina, waxaan Ilaahay ka filanayaa sanadkii ka horreeyey oo dhan inuu dembigeeda dhaafo. Horta waxaanu nahay addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macsuumiinna ma nihin. Wax macsuuma ambiyada ka jirta, intayada kale dembiga iyagu waa badan yahay. Diiwaan baan leenahay camalka yaga lagu qorayo. Waxaa laga yaabaa diiwaanka yaga iyo buugga yagu inuu wada madow yahay. Waxaa dhici karta inuu qaarna madow yahay, qaarna cad yahay. Diiwaanka madowgiisu waa markaad aathaam iyo dunuub ka buuxiso, lagaa buuxiyo. Caddaankiisuna waa daaco markii lagaa buuxiyo. Suuragal ma tahay, muxuu ahaa, diiwaanka yagaa wada madoobaaday inaan caddayno? Haa, dhowr arrimood. Towbadda iyo istikfaarta Ilahay addoonka waa ugu dhaafaa, waa ugu dambi dhaafaa. Daacadana Ilahay waa ugu dambi dhaafaa. Daacada Ilahay ugu dambi dhaafaya soonkaa ka mid ah, walaa siyamaa maalinta Caashuuraa soonkeeda oo nebigu uu leeyahay axtasibu calaa an yukafira asanata alatii qablahu. Sanad dhan buuggaagii madowgii ka buuxay iyo dunuubtii in Ilaahay kuugu dhaafaa suuragala oo nabigu filanayo. Wixii nabigu Ilaahay ka fishana waa xaqiiqo weeye, soo ma? Sidii nabigu uga fishana aan uga filanno, aanan isku dayno haddii maalmo badanina dhaafeen ama bishii dhammeedna dhaaftay, maalintaasi inaynan dhaafin, haddaanba nabad, haddaanu nolol iyo nabadgelyaba ku gaarno. Waana dhowdahay. Waxaa kaloo Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu uu ka warinayaa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam in uu yidhi, wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu: ma ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama yataxaraa siyaama yowmin fadalahu cala gayrihi ila hada alyowm Yowma Caashuuraa wa hada ashahra, yacni shahri Ramadaan. Ma aanan arag, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo u qasdaya oo ku dadaalaya maalin soonkeed uu maalmaha kale ka fadilay ilaa maalinta mooye. Maalintuna waa tee? Waa yowma Cashuuraa iyo wa hada ashahra, bishaas oo bisha Ramadaan ah. Maxaa nabigu marka sala Allahu calayhi wasalam ugu dadaalaya, ugu qasdaya? Waa fadliga uu leeyahay wey. Innaguna marka nabiga inaan ku dayanno way noo habboon tahay, sooma? Salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
اقتربت صلاة العشاء.
Nacam, inaan soo gabagabaynaan doonaya marka. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa soo aroortay nebinimadiisii intuu Maka joogay, Madiinana uu soo hijroonin, inuu soomi jiray. Oo Caaisha waxay leedahay radia Allahu tacaala canha: kaana yowmu Caashuura'a tasuumuhu Qurayshu fi ljaahiliya wa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama yasuumuhu. Nabiguna waa soomi jiray. Quraysh soonkeedu laa yutaabac, wax macnaa male, liannahum Ilaahay bay u shariig yeeli jireen oo waxba hadda uma tarayo. Laakiin waxa annaga waxaa noo gelaya inuu nabigu soomi jiray sala Allahu calayh waali wasalam. Culummadu waxay yidhaahdaan nabigu wuxuu uga dayanayay ambiyadii ka horreysay oo Nebiyullaahi Ibraahim uu ka mid yahay, way soomi jireen. Ayib, ambiyadii hore sharcigoodii sharci ma noo tahay innaga? Waa masalo macruufa. Sharcu man qablana sharci ma noo yahay? Culummada muxaqiqiintahi waxay xaqiijiyeen sharcigii ambiyadii naga horraysay sharci buu noo yahay haddaanu sharciga iyagu khilaafin. Oo kitaabka Bukhaariga adilo badanoo saas ah oo Imaamu Albukhaari masaa'il sharciga usoo deliishaday wuu nagu soo maray. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada ka soo qisooday oo ambiyado dhan uu ka soo warramay, ayuu Ilaahay aayaddii wuxuu ku soo khatimay: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwaas waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, fabihudaahum iqtadi, hanuunkooda ku daya Nebi Maxamedo sala Allahu calayh waali wasalam. Min hada almuntalaq ayuu nabigu soomi jiray iqtidaa'an binabiy illaahi Ibraahim. Nabigu markuu soo hijroodo Madiine yimi ayuu wuxuu arkay yuhuud oo sooman, ilaa yuhuud baa deganayd, yuhuud baa waxay deganayd meesha la yidhaahdo Madiine deganaa, ayagoo soomaya buu arkay. Waa weydiiye marka nabigu sala Allahu calayh wasalam soonka ay soomayaan. Waxay ugu jawaabeen: hada yowmun cadiim, waa maalin aad u weyn, anja Allaahu fiihi Muusa wa qowmahu, Muuse iyo qowmkiisaba buu Ilaahay badbaadiyey, wagaraqa Fircawna wa qowmahu, Fircawn iyo qowmkiisiina waa qarqiyey. Sidaas bay ku yidhaahdeen. Riwaayad kale waxay ahayd, waxay yidhaahdeen: hada yowmun saalix, waa maalin wanaagsan, yowmun saalix, hada yowmun naja Allahu bani Israa'iila min caduwihim, waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil iyo Muuse uu ka badbaadiyey cadowgoodii Fircawn iyo qowmkiisii. Fasaamahu Muusa, Nabiyullaahi Muusa soomay. Nabiyullahi Muuse muxuu u soomayaa? Shukran lilaah. Ilaahayna subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan oo laba nebiyo isdhashay ah oo haddana uu isugu daray yani nebinimo iyo mulki, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi markuu wixii nicmadii Ilahay ugu nicmay uu ka soo sheekeeyey: icmaluu aala Daawuuda shukraa, reer aala Daawuudow camal saalixa la imaada, shukran aad Ilaahay u sharig yeelay, shukran aad Ilaahay ku shukrinaysaan. Waa sidii oo kale Nabiyullaahi Muusa, maadaama Ilaahay ugu nicmeeyey in mu'miniintiina Ilaahay badbaadiyey, cadowgoodiina Ilaahay halaagay, Nabiyullaahi Muusa saamahu shukran lilah. Nabigu wuxuu ugu jawaabay marka: fa ana axaqu bimuusa minkum, anaa Muuse inkaga awlanimo badan, inkagana xaqnimo badan biitibaacihi. Markaasuu nabigu sala Allahu calayh wasalam fasaamahu wa amara bisiyaamihi. Nabigii wuxuu waana soomay, soonkiina waa amray. Sidaa markay dhacday ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay maalin yuhuudi weynayso oo qaarkood yowma ciid ay ka dhigtaan, qaarna soomaan, Ayaa loo sheegay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam fii bidaayati alamri ahlu kitaabka caadadooda iyo inuu waafaqo waa jeclaan jiray, laakiin mushrikiintuu ka carari jiray. Kabacdi baa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu amray mukhaalafata ahli lkitaab, sababto ta mushrikiinta waxba ma dhaamin, ayaguba Ilaahay bay u shariig yeeleen. Oo yahuudina Cusayr bay caabuday, wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullah, waa caabudeen. Wa qaalat innasaara almasiixu ibnullah, nasaarana waxay tiri Masiix baa ibnullah, nabiyullahi Ciisa. Marka waxbaba kuma kala duunayn. Nabigu sala allahu calayh wasalam marka wuxuu amray mukhaalafata alyahuud, mukhaalafata ahli lkitaab, waa in la khilaafaa. Xataa cibaadadii haddaan meel iska soo galno waa in uun farqi noo dhexeeya. Nabiga markii loo sheegay inay maalintan yahuudi ama ahlu kitaabku u weyneeyo, yahuud iyo nasaara, sidaa markii loo sheegay ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: faإida kaana alcaamu almuqbil in shaa Allah sumna alyowma ataasic. Haddii sannada soo socotee dambe ay noo soo gasho, Ilaahay hadduu idno, waxaan soomaynaa maalinta sagaalaadna waa ku daraynaa. Marka maalinta sagaalaad iyo maalintii tobnaadoo la isku daray ayaa muslimiintu soomeen, ayaguse maalintii tobnaad keliya soomeen, sooma? Idan farqi baa jira, waa kala duwannahay. Marka waa kala duwannahay oo cibaadada qofka muslimka iyo cibaadada qofka ahlu shirkiga inay iswaafaqdaa la diidayaa. Waliajli dalika yani waqtiyaalka dadka mushrikiinta ah ee qoraxda caabudaahi ay shaydaanka iyo u sujuudaan, qofka muslimka inuu salaad tukada waa la diiday. Markay qoraxdu soo baxaysa iyo markay dhacayso waa la diiday. Maxaa la diidayaa? Waqtiga ay wada itixaadayaan cibaadatu ahli shirki iyo cibaadatu ahli tawxiid baa la diidaya. Sidaasuu nabigu ku kala fasliyey. Laakiin wuxuu leeyahay xadiidka waxaa warinaya Cabdillahi bni Cabbaase, wuxuu yidhi: falam yaأti alcaamu almuqbil xataa tuwafiya rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Sanadii dambe nabigu maba gaadhinba, maba gaadhinba. Markuu nabigu yidhi bisha Muxaram baa la joogay oo taasica waa la soo dhaafay oo caashiradii baa la soomay, markaa kabacdi buu yidhi bishii ku xigtay oo Rabiicu Lawal baana nabigu geeriyooday sala allahu calayh waali wasalam, ma u gaadhin. Riwaayad kale waxay ahayd: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica. Haddii sanada soo socota haddaan baaqi ahaado ilaa sanada soo socota, waxaan soomi doonaa, wallaahi waxaan soomayaa taasica. Idan marka maalintii 10aad maalinta sagaalaad in lagu daro waa sunno weeye. Waa farqan bayna siyaami ahli tawxiid wa bayna siyaami ahli lkufri, saabaa loo jeedaa. Riwaayadaha soo arooray marka hadda taasica la sheegay keliya, laakiin riwaayad waxaa jirta ah nabigu inuu yidhi: suumuu caashuuraa'a wakhaalifuu fiihi alyahuuda, suumuu yowman qablahu aw yowman bacdahu. Riwaayadaha baa jirta, ama maalinta sagaalaadoo cashuuro ah ha la socoto, ama maalinta ka dambaysee 11aad ha la socoto, yacnii uun maalin inay la socoto, ama taasica ha noqoto ama ha noqoto 11. Riwaayad kalaa jirta marka oo ah: suumuu yowman qablahu, suumuu qablahu yowman wa bacdahu yowman. Maalin ka horaysa iyo maalin ka dambaysana la sooma. Oo markaa soonkii muxuu noqonayaa? 3 beri buu noqonayaa. Sidaas darteeda baa culummadu waxay yidhaahdeen Caashuuro soonkeedu waa saddex martabo. Martabada koowaad wa hiya acla almaraatibi wa akmaliha, saasay u yidhahdeen culummadu, midda ugu sarraysa uguna kaamilnimada badan Caashuura iyo maalin ka horayso oo taasica ah iyo maalinta ka dambaysa oo 11ka ah in la sooma ugu fadli badan. Riwaayaddaas marka ah suumuu qablahu yowman wa bacdahu yowman unbaana aad ugu muuqata Laakiin xadiidkaas dacfi yar baa ku jira, dacfi baa ku jira. Raawi waxaa ku jira sayi'u lxifdi ah, xifdigiisu uu liito, inuu qalday ay suuragal tahay, cid kaloo ku raacday oo saxiixana ma jiro, waa daciif. Laakiin waxaa ansaxay in Cabdullaahi bni Cabbaas uu sidaa iftooday, taasaa ansaxday oo saxa. Xadiidka nabigu marka haddii dacfi galo oy muxtamal ay tahay inuuna nabiga ka soo fulin ee ninkan xifdigiisu liito uu qalday, inuu sawaab yahayna waa dhici kartaa, soo ma? Inuu sawaab yahayna waa dhici kartaa, laakiin waa in loo helaa wax xoojiya. Dhowr weji baa loogu helay xujo. Waa midii xadiidkii aan soo marnay oo ahaa nabigu uu yidhi: afdalu asiyaami bacda ramadaana siyaamu shahri illaahi almuxaram. Yacni kuma qaydin yowm, yowmayna kuma qaydin, bal wuxuu ku tusinayey bishaa inteeda badan oo dhan in la soomo. Marka in maalinta 11aad lala soomo, soo xadiiskaa ma soo hoosgelayso? Nacam. Adif ilaa dalika saxaabiga iftihiisa iyo qowlkiisa. Adilada sharciga ah ee la isku khilaafo, culummadu isku khilaafaan, waxaa ka mid ah madhab asaxaabi, saxaabiga madhabkiisa ma daliil la daliishada ah mise ma aha? Sida saxiixa ahi, haddii aanu ra'yi kaloo saxaabi uunan khilaafin, waa daliil la daliishado, waa daliil la daliishado. Taa markii laga soo gudbo, maslaxa kalea ku jirta. Marmarka qaarkood bisha bilowgeedii baa la isku khilaafaa, sida haddaba maanta midaan aan ku jirno la isugu khilaafo. Hadda dadkii qaar waxay leeyihiin maantadan oo isniinaheed waa 7, qaarna waxay leeyihiin waa 8, soo ma? Maxaa qoran? 8. Ra'yi baa jira ah waa 7, oo la yidhi aragtidii Sacuudi Carabiya laga arkay 7ay noqonaysa. Sheekh kalaa maanta wuxuu ii sheegay Kenyada nin joogaahi inuu yidhi Kenya aragtidii laga arkay waddankan hadda oon North Eastern mandiqo ka mida, meelo on ka mida baa laga arkay muddada, haddii taa laga tiriyana waa 8, 8day waafaqsan tahay. Marka murana ka jira, marka murankaasi ka jiro, saddexdaba maalmood in la isku xijiya baa habboon. Limaada? Qofka saddexda maalmoodba isku xijiya waa la hubaa inuu haleelo yowmi maaragtay muxuu aha Cashuuraa, maalin kalena uu ku daro oo yuhuud uu ku khilaafo. Laakiin ninkii keliya ku gaabsada Cashuuraa, ninkaas ayaa laga yaabaa inuu wareero, gafo. Soo ma aragtid? Hadda waxaa noo kala qoran 8 iyo 7, soo ma? 8 maanta hadday tahay, Cashuura goormay ku aadan tahay? Arbacada. Arbacaday ku aadan tahay, soo ma? Arbacaday ku aadan tahay. Berriyo talaadaha taasica, soo ma? Arbacadana waa caashir, khamiistana waa 11. Ayib, ninkay 8 maanta u tahay, ninkay maanta 8 u tahay bay arbacada ku aadan tahay. Ninkay 7 u tahayna goormay ku aadan tahay? Ya ninkay berri 8 u tahay khamiisay ku aadan tahay. Marka laba qof aan marka soo qaadano oo nina uu rumaysan yahay maanta inay maanta 7 tahay oo isniina, nina uu rumaysan yahay inay 8 tahay, oo labadooda mid kastoo ka midihi uu ku talagalay Cashuuro keliya inuu soomo. Kii maanta inay 8da tahay ku talagalay wuxuu soomay Arbaco. Kii maanta inay 7 tahay ku talagalayna wuxuu soomay Khamiis. Mid baana sax noqon kara. Kii sax noqday maahana kii kale soo cirka u tuur maaha. Ya kii kale waa cirka u tuur. Haddaanu nidhaahno maanta 7 sax noqoto inay maanta ahayd, ma aragtaa, Cashuuradii waa Khamiis, soo ma? Kii Arbaca soomay waa cirka u tuur. Kii maaragtay muxuu ahaa 8 ku talagalayna oo Arbaca soomayna waa u sax, kii Khamiis soomayna waa cirka u tuur. Labadooduba maxay ku nabadgeli karaan marka? Saddexda maalmoodba in la soomo.
Haddaanu hadda Talaado soonno, Arbacana soonno, Khamiisna soonno, kulligana qoladii tirsanaysay inay Arbaca tahay, muxuu ahaa, Cashuuro tahay, iyo qoladii tirsanaysay inay Khamiis tahayba, kulligana waana wada haleelnay. Cashuuro keliyana kuma aynaan gaabsane, maalina la socota, ama maalin ka horeysa la socota, ama maalin ka dambaysa la socota. Idan sidaa darteeda bay culammadu u yidhaahdeen akmal maaragta iyo wa acla darajaat in saddexdaba la soomo. Waxay kale u daliishadeen xadiid waxaa jira nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam: siyaamu 3 ayaamin min kulli shahrin siyaamu dahri. Maalin bil kasta in saddex laga soomo waa sanadkao dhan oo la soomay. Saddexdaa markaa nabigu sheegay, ma saddex cayimana mise waa saddex bisha oon ku dhex jirta? Saddex hore ha ahaato, saddex dhexe ha ahaato, saddex dambena ha ahaato. Hada huwa saxiix. Waxaa laga yaabaa inaan su'aal ka keeno nidhaahno oo ayaamu tashriiqana, ayaamu tashriiqa sunno gooniyaa ku soo arortay inay fadli leedahay. Dadkii baa marka waxay jeclaadeen saddexdii bisha laga soomayay inaan ayaamu tashriiqa ka dhiganno. Hadda halkaana noogu fadli badan inaan saddexdii ka dhiganno. Dadka sidaa odhanayana waxaa ka mida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Atadruuna man huwa Imaamu Shaafici? Nacam. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay xadiidka markuu keenay: yustaxabu an yusaama ataasica waalcaashira waalxaadi cashar. Saddexdaba waa isku daray. Idan marka wixii noo khayr badan, noo fadli badan, khilaafkana aan kaga bixi karno waxaa weeyaan berriyo Talaada ah inaan bilowno, Arbacana ku xijinno, Khamiisna ku xijinno. Sidaa haddaan yeelno, kulligana kii toddobada tirsanayay maanta iyo kii sideedada tirsanayaba waa noo sax. Waxaa ku xiga marka taasica iyo caashirka in la isku daro, waa darajada dhexe, saddexdaba ka darajo hooseysa. Oo dee nabigii baa yidhi sala allahu alay wasalam: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica. Attaasic walcaashira la soomaya. Waxaa ugu darajo hoosayso maalinta caashirada keliya in lagu gaabsado, oy suuragal tahay inaad gafto, oy suuragal tahay inaad gafto. Idan marka waxaa noo dardaaranaa, annagoo afdalka iyo fadiilada raadinayno, noqotayaa Cashuuradii maalinta Arbacada iyo noqotayaa maalinta Khamiistaba, inaan Talaado iyo Arbaco iyo Khamiisba aanu soonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaliga ka yahay, Ilaahay jeclaya, inuu Ilaahayna waafajiyo, maalintaana Ilaahayna waafajiyo, niyadana noo hagaajiyo, dunuubtayadana Ilaahay dhaafo, diinkana Ilaahay nagu sugo, khaatimadana Ilaahay noo hagaajiyo, awlaadda, ubadka, aswaajta, amwaasha iyo axwaashadeedoo dhanna Ilaahay inuuna dhowro, noona xafido, noona barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala daara karaamatihi nagu kulmiyo innagoo walaalo isjecel ah. Intaasaan marka kelimadaydii kusoo gabagabaynayaa. Cishihii haddaan xoogaa yar dib u dhacay, halayga raalli ahaado, intaa inka yar baan ugu talagalay. Hamiin dambena casharkii ma jiro, maadaama aan isu dardaarnay inaan berriba bilowno soonkii, aanu bilowno. Dadkii waxaa weeyaan waa lasoo afurayaaye. Casharka marka waa noo Sabtiga dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.